Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan jamaahiirta iyo SSC iyo 33da guddi SSC ay maamulka ay u haysa haatan. Waxaan idin odhan lahaa ama idinku kordhin lahaa aniga ka shacab ahaan in hawsha sidaa u wadiin aad ku wadiin, wax maamul la yidhahdana aydan ku dhawaaqin 33daas ilamaa in ay inta ay ciidamada idinku soo duulay ay ka aadayaan xaafadahoodii. Wax maamula aan kan ahayn yaan lagu dhawaaqin ilamaa intay ciidamadaas idin garab taagan yihiin oo dad idinka idinka mida ay idin isticmaalayaan. Sidaa hadda iskugu duubantihiin oo kale, haddaa iskugu duubnaatiin, waxaa waaye meel dulduleel oo laydinka soo galo lama helaayo. Marka dhammaan jamaahiirta iyo garaadada dhammaan waxaan ka codsanayaa hawsha sidaa u wadiin sidaas ku wada. Ha samaynina sidii waagii hore hadda ka hor oo lacagta faraha badan inta la soo aruuriyey 15 sano ka hor ee hal bacaad lagu lisay ay noqotay, ay saddex madaxweyne inta la subiyo meel dagaal ka socdo. Horta meesha dagaal baa socdo. Madaxweyne waxaa la subiyaa markuu dagaalka dhammaado. Marka ugu horreyso hor dagaalka ha dhammaado. Dadkan idinku soo duulay markay guryahooda iyo xaafadahooda iyo meel deegaan aad leedihiin ay ka baxaan, markaas kadib maamul ha loo soo jeesto. Laakiin inta ka horreyso maamul waa leedihiin. 33dan ayaa maamul idii ah temporary ilaa iyo maaragtay intii maaragtay maamul hadhowdii la suubin doono oo doorasho ay ka imaan doonto. Doorashada ay sheeganayaan dowladdii keligeed isku dhawaaqday ee 32da sano jirsanayd oo haatanna wax doorasho la yidhahda aysan kala dhici dooninba. Marka idinka inaad kaga hormartiin ayaan jeclaan lahaa SSC. Taas ayaa idinka codsanayaa. Waxaan kaloo idinka codsanayaa in jamaahiirtaas go'aanka ay gaareen oo kale waa inaad gaartiin dadkiina siyaasadda ee maaragtay ka dhex quuto oo qaarkood maaragtay dhinac u raran. Marka waxaa idinka codsanayaa dadka jamaahiirta go'aankay qaateen oo kale iyo maxaa la lahaa garaadada ayaa la doonayaa. Waxaa kaloo dhammaan shacabka SSC u soo gudbinaya in waxaan ka dhacayo deegaankaas Laascaanood aad iyo aad baan uga xumahay labada dhinacba. Wiilasha yaroo la soo qalday oo Hargeyso iyo inta laga soo arooriyey Gibiley iyo maxaa la dhahaa iyo Boorame oo la yiri 33 sano ayaan dowlad ahayn, xuduuddii oo la siiyey Ingiriiska ayaan soo xiraynaa, carruurtii laga dhaadhiciyey meydkoodii Laascaanood bay yaallaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay labada dhinacbo. Waxa meeshaas geeri dhacday oo dhan waxaa ka mas-uula madaxweynaha iyo Muuse Biixi iyo kuwa la shaqaynayo. Haddaynu annagu nahay dadka shacabka, in la kala geeyo raalli kama nihin. Maamulkan beentaa oo 32da sano jiray, hadduu idinka maamul idin yaha raalli ka tihiin, dad kale inay dhibaateeyaan raalli haddaa uga tihiin waa inaa caddaysiin. Khaasatan dadka Hargeysa joogo. Horta kuwa badan saxaafadda aad ba uga hadlaayeen, muufana way dubaayeen oo askarteennu meel kama soo baxayso magaalada Laascaanood ayay lahaayeen. Haddaba hadalkiina iswaafajiya. Waxaan idin odhan lahaa shacabkeennan 32da sano guriga laydinku haystay oo dhiiggiina laga lacagaystay oo Muuse Biixi iyo gruubkiisa idinka lacagaysteen oo guryo idinka dhisteen oo maantayto Muuse Biixi oo milyaneer yahay, haddaa ku raacsan tihiin in laydin dhibaateeyo, dadkiinaan jooga Hargeyso waxaa weeye waa shacabka SSC waa tashteen. Muuse Biixina uma taliyo, kii kaloo qabsan doonana uma taliyo. Doorasho hadday dhacdana waxay ka dhici doontaa Hargeyso iyo shacabkii xukumaan. Marka annagu waxaa naga dhexeeya keliya deegaan iyo deris wanaag keliya naga dhexeeya, wax kale.
Jiro. Marka dhammaan waxaan ka codsanayaa shacabku mar walba way isku gudbi doonaan. Haddaa jeclaatin in la kala xirana de haddaba waxaa weeye waa kolleyba qof maaragtay qofkii oo dhibaatadaas ka dambeeya unbaa mar walba khasaarada soo gaaraysaa. Marka shacabkan ayaguna jamaahiirta iyo garaadada aad iyo aad baan uga hambalaynayaa. Hawshaa wadiina wada, hawl fiican baa wadiin. Waa arrimaha maaragtay keliya oo xal lagu gaari karo. Dadkiinaan in laydin kala qodqodo marnaba ha ogolaanina. Hadda dadkan jamaahiirta iyo dhammaan garaadadu iyo shacabka Laascaanood iyo shacabka SSC dhammaan hal mid ayay noqdeen. Taageero badanna waa helaysiin, adduunkana waa ka helaysiin, meel kastana waa ka helaysiin. Marka mar walba isku duubnaada, isku duubnaada, isku duubnaada. Gul iyo gobonnimo idin leeyahay. Fikirkaas ayaa idinku soo gudbiyey. Wax dowlad la yidhaahdo meeshaan oo ka shaqaysana oo Somaliland la yidhahdona ma jirto. Deegaanada SSC waa inay ka baxdaa, ayna gaartaa meelaheedii ay ka talinaysay, shacabkeedana ay u subisaa doorasho. Oo hadday doorashaba dhacayso, shacabkooda waa inay doorasho u subisaa dadka raalliga ka ah 32da sano oo beenta loo sheegayay. Wabilaahi towfiiq.